Saleebaan Cabdi Xuseen Dhagaweyne oo ka mida golaha deegaanka Buuhoodle ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku ammaanay magacaabidda degmada Ceegaag iyo sida uu maamulka u daadejiyey, islamarkaana xukuumadda Somaliland ee hadda talada hayse ku ammaanay qorshayaasha horumarineed ee ay ugu tala galeen deegaanada hoos yimaada Buuhoodle iyo nabadda waartay xukuumadda Somaliland oo kaashanaya shacabka deegaanka ka soo jeeda ay wada gaadheen. Waxaana uun xildhibaankani bulshada reer Buuhoodle ugu baaqay inay wax la qabsadaan bulshada reer Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii deegaankan loo horumarin lahaa loona soo gaadhsiin lahaa deegaanada kale ee Somaliland. Isagoo amuuraha sharaxayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waa xukuumaddii runtii ugu waxqabadka rooneyd intii aanu garanayno runtii waqtiyadii soo maray, xukuumadii soo maray dalka. Deegaanka aanu ka soo jeedno ee Buuhoodle waxaan ka mid ahaa raggii wasiirka caafimaadka hogaaminayey. Runtii wax qabad ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diray, runtii wax qabad ballaadhan oo waxtar leh ayaa halkaa xukuumadda kusoo fulisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu wanaagsan ee ugu aqbalay odayaashii reer Ceegaag inuu degmada siiyey, soona dhaweeyey waxqabadkoodii iyo deegaanka maamul fidin, maamul gaadhsiintiisa. Nabaddiina iyo horumarkiina wanaagga ku jiraa, nabaddaa horumarka lagu gaadhaa, nabaddaa waxqabsiga lagu gaadhaa. Waxaa socota imikan oo dowladda Somaliland meelo badan ay ka wadaa waddooyin iyo horumar. Intii dhaweyd wasiirka caafimaadku khayrlahaasi wax badan buu ka soo dhagax dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku garab taagnaa, uu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey in meeshaa nabaddeeda iyo horumarkeedu soo kacaan. War idinkuna ka faa'iidaysta, haddaan dadka deegaanka la hadlo, ka faa'iidaysta waxyaabaha laydinla doonayo, waxyaabaha dowladdu idinku heelan tahay, inaannu u maqannahay iyaga, inaannu dantooda iyo nabaddooda ka shaqaynayno, inaannu horumarka deegaanka wixii ka qabsoomi karaa ee xukuumaddu diyaar ula tahay inaan wax ka qaban.